Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xaruntada dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xiliyadeedna uga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idinla socotiinaysaa anigoo ah Filma Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorkara warkeena caawa. Taliyaha nabad sugidda ee magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamo la socday ayaa lagu dilay inta u dhaxaysa magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel. Banaanbax lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay wadada isku xidhaysa magaalooyinka Burco iyo Oodweyne. Komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan kiisaskii sanadii dhammaatay ee 2020-ka. Hogaamiyaha Iiraan ayaa shuruud adag ku xidhay qorshaha Maraykanka ee ah inuu Iiraan ka laabato barnaamijka nukliyeerka. Dalka Suudaan ayaa dowladda Itoobiya uga digtay inay joojiso biyo xidheenka ay wado. Kuwaasi, daawadayaal, iyo qodobo kaloo xiisa badan waxaad ku maqli doontaa warkeena oo dhammaystiran. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkeeni oo fidsan.